Wafdi uu hogaaminayo siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ahna gudoomiyaha xisbiga Wadajir, ayaa maanta soo gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Garoonka diyaaradaha ee magaalada Dhuusamareeb ayaa waxaa ku soo dhoweeyey mas-uuliyiina ka tirsan maamulka Galmudug, qaybaha kala duwan ee bulshada ee ku nool magaalada, waxaana loo soo gudbiyey gudaha magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Gudoomiyaha magaalada Dhuusamareeb Cabdiraxmaan Cali Maxamed Geedo Qorow oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inuu aad ugu faraxsan yahay in siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ay ku soo dhoweeyaan magaalada Dhuusamareeb.
Salaam kadib, runtii waxaa sharaf weyn iyo ammaan maanta noo ah inaan soo dhaweyno magaaladan caasimadda Dhuusamareeb gudoomiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo wafdi ballaaran oo hogaaminayo oo deegaanka booqasho ku yimid, deegaankoodii soo booqday iyo dowladoodii. Waxaan leenahay marka hore, gudoomiye, soo dhawaada adiga iyo xisbiga aad hogaaminaysaan. Runtii aad iyo aadaan kugu faraxsannahay. Deegaanku waa deegaankiinii, dalku waa dalkiinii. Qof kasta oo reer Galmuduga waa loo yeeray. Waxaa laydinkaga baahan yahay cilmigiina iyo caqli iyo calaf iyo cudud waxaad haysaan inaad Galmudug ku kordhisaan. Galmudug meel fiicanay maanta maraysaa, horeayaa loo dhaqaaqay. Adinkana maaragtay runtii waa nala joogteen, haddana waa soo daahdeen. Waxaan rabnaa insha Allahu meeshaas hadda aan marsiinan aan kasii wada anba qaadno. Soo dhawaada, waa mahadsantihiin kasoo qaybgalayaalka iyo soo dhaweeyaalka. Runtii aad iyo aad mugga weyn soo dhaweeyey guddoomiyahana waa u mahad celinaa.
Siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa isna waxa uu si kooban ula hadlay warbaahinta, waxaana uu sheegay inuu aad ugu faraxsan yahay inuu soo gaaro magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug.
Magaalada Dhuusamareebna kuu soo dhaweeyey waa soo dhaweyn aan filashadeeda qabnay, runtii aanan ka filayn dadka deegaanka ah. Aad iyo aad ayaan uga mahad celinaynaa in aan soo xoojinno booqashada halkan, iyadoo meelaha meeshan shirar muhiim ah oo isdaba joog ah oo Dhuusamareeb 1 iyo 2 iyo 3 ay ka dhaceen oo masiirka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed aayaheeda dan u ah looga tashanayay, inaan maanta soo gaarno aad iyo aad ayay farxad noogu tahay. Maalmahanna waan sii joogi doonaa hadduu Ilaa yidhaahdo, arki doonaa madaxda iyo mas-uuliyiinta iyo qeybaha kala duwan ee bulshadaba, aan kulamo maaragtay la yeelan doono. Aad iyo aad ayaan runtii mar kale uga mahad celinaynaa soo dhoweyntaas qiimaha leh, sharafta leh, ee maamuuska sare leh ee aan loo kala harin shacab iyo mas-uuliyiin iyo madax intaba. Waxaana rajaynaynaa insha Allahu inaan maalmaha aan joogno aan kala bogo doono, socodkeennana uu ku wajahan yahay deegaanadan Galmudug ilaa iyo Puntland intaba. Marka mar kale waxaan leenahay waa mahadsantihiin.
Hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa la filayaa inuu kulamo la qaato madaxda maamulka Galmudug ee ku sugan magaalada Dhuusamareeb. Magaalada Dhuusamareeb ayaa waxaa dhowaana lagu soo gabagabeeyey shir madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada qaar iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir ay ku yeesheen, kaas oo lagu go'aamiyey nooca doorasho ee dalka ka dhici karta. Maxamed Cabdiweli Tooxow, Dalsan TV, Dhuusamareeb.